Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno guddiga nabadgelyada gobolka Bari ayaa kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxa ay go'aamo adag ee ka soo saareen dhuldaaqsimeed laysku haysto, arrimaha tahriibta, bacaha madow ee beersolka baabuurta lagu dhejiyo iyo weliba arrimo kale. Sidoo kale guddiga nabadgelyada ayaa go'aamo waxay ka soo saareen dadka Itoobiyaanka ah ee si aada ugu soo qulqulaya gudaha magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, oo maanta saxaafadda u akhriyay go'aamadaasi kala duwanaa, islamarkaana digniino culus u diray waalidiinta iyo weliba cid kasta oo ku shuqul leh falalka gurcan, ayaa sida tan u dhacay shirkiisi jaraa'id oo uu ku faahfaahinayo arrimaha uu maantay saxaafadda u soo bandhigay.
Xaafadeedkaan aan u qabanaynaa dhowr qodob ama dhowr ujeedo oo kala duwan. Saxaafadeedkan waxaa muxuu ahayde waa qoraal ama go'aano ay soo saareen guddiga nabadgelyada gobolka oo dhowr ujeedo kala leh. Kan ugu horreeya waxaa weeye dhuldaaqsimeed Dhud iyo Madha meel la yidhaahdo dhulka u dhexeeya, dhulkaasoo muxuu ahayde niman aan wax qarashka kaga bixin ay iibsadeen iyo ciddii iibsatana aanu muxuu ahayde xabsiga geynay. Ninka iibsada waxaa la yidhahdaa Siciid Hayaan Aadan. Niman muxuu ahayde reer Puntland ayaa dhulkaa iibsaday. Dhulkaa markii aanu tagnay, markaanu aragnay cabashooyinka degmooyinka Ufayn, Boosaaso, Carmo oo uu ku dhex yaalay dhulkaasi iyo qoraallada odayaasha, waxaanu go'aansannay in aanu wax ka qabanno oo dhulkaa tagno. Guddigu markuu arkay qoraallada cabashada ah ee arrintaa muxuu ahayde lagaga soo horjeedo oo naga soo gaaray maamulada degmooyinka deegaanadaas hoos yimaadaan, markaanu hubinay in dhulkaas yahay dhul habgooyo ah oo aan cidina horay sifo sharciga u lahayn, markaanu xeerinay in dhulkaa la kala iibsaday aan loo marin sharci ah. Qodobka kale waxaa weeye markaa uu qiimeeyey guddiga nabadgelyadu muhiimadda uu daaqa u leeyahay dhulkaasi iyo deegaankaas oo si dheer caan ugu ah geedka la yidhaahdo daranta oo xoolaha muxuu ahayde Uur Caleed, Casha, Sool, Sanaag dhammaantood ay ka darman jireen. Markaanu qiimeynay caqabadda nololeed iyo isu socodka ee dhulkaa sida sharci darrada ah loo xeertay, dhibna ku ah dhaqdhaqaaqii dadka iyo xoolaha, marka uu qiimeeyey saameynta xun ee falkaasi ku yeelan karo amniga iyo xasiloonada guud, guddigu wuxuu go'aamiyey in dhulkaas oo dhan 8 lagu dhiftay 5 kilomitir uu yahay hanti ummadeed. Qodobka labaad, inayan sharci ahayn in dhulkaa bannaan ee bahgooyada ah aan cidina mulki sharci u lahayn, la gadi karin, la kirayn karin, lana xirmaysan karin. Qodobka saddexaad, in dhammaan dadka deegaanka ku leh beeraha hadda la yaqaano ee wax soo saarka leh iyo beeraha beerahooda ay sharciyeystaan iyagoo u soo marayo hay'adaha dowliga ee arrimaha dhulbeereedka qaabilsan iyo maamulada degmooyinka ay hoos yimaadaan. Go'aankaas waxa weeye waa dhulka 8-da kilomitir ee lagu dhiftay 5-ta kilomitir oo si sharci darra ah shakhsiyaad u iibsadeen. Maanta laga bilaabo waa dhul ummadeed, cidina ma leh. Waxa weeye dhulkaa 8-da kilomitir 5-ta kilomitir lagu dhiftana waa dhulkii daaqsinka ahaa, waana meesha keliya ee gobolka Bari iminka la odhan karo waxaa kaga hartay geedka la yidhahdo daranta oo xoolaheenu u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo, inkastoo go'aankan 19-kii bisha uu ahaa Noofembar, maantana aanu warbaahinta aanu ka sii daynay, maanta ayuu dhaqan gelayaa. Sifihiisuna wuxuu noqonayaa sifo sharciya. Qof leh ma jiro, kuwii laga iibiyena ma leh, kuwii maxaa iibiyena ma leh. Ummadda oo dhan buu u dhexeeyaa. Dhulka beeraha agagaarkiisa ku yaalla ama muxuu ahayde soohdimaha dadka samaystana sifo sharciga ha u mareen. Deegaanada ay muxuu ahayde dhulkaas hoos yaalla degmooyinka iyo wasaaradda beerahaba sharciga ka qaateen. Haddii kale loo aqoonsan maayo dhul uu qofkaasi leeyahay, waayo wax hanti oo ka gashay ama sifo sharcigu horey ugu haystay midna ma jiro. Go'aankaasi waa dhulka u dhexeeya Dhud iyo Madha. Isla go'aanka guddiga nabadgelyada gobolku wuxuu soo saaray go'aan kaloo ku saabsan baabuurta lagu xiro beersolka. Baabuurta beersolka lagu xiro, guddigu Markuu arkay khatarta weyn ee arrintaasi u leedahay amniga guud ee deegaanka, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Markuu horay loo fashiliyo dhowr iskuday amni xumo oo la rabay in lagu fuliyo gawaari muraayadahooda beersa leeyihiin. Markuu horay dhowr goor go'aamo looga soo saaray joojinta muraayadaha baabuurta lagu dhejiyo beersalka. Guddigu wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo maantay aan la ogolaan doonin baabuur ay ku dahaaran tahay muraayadiisa beersal. In baabuurkii lagu qabto muraayadiisa oo la beersal la ganaaxo lacag dhan $100, iyadoo la raacinayo gaarigaa ilaa inta uu lacagta ganaaxa uu ka bixinayo in lagu hayo hay-adaha amnigu ay gacanta ku hayaan. Lacagta ganaaxa waxaa lagu jarayaa buleetada ganaaxa ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Lacagta baabuurta laga qaado waxaa lagu jarayaa buleeta ay leedahay xisaabiyaha guud ee dowladduna dusha ka saxiixay, buleetadana ay leedahay dowladda hoose oo ah tan ganaaxa. Ciidamada taraafikada, booliiska, dhammaan amniga gobolka iyo degmadaba waxaa la farayaa inay muxuu ahayday qodobka ay fuliyaan. Beryahan waxaa kusoo batay magaalada muxuu ahay baabuurta beersolka leh. Beersolka cid loo ogol yahay ma jirto, ama madax ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama ganacsato ha ahaado, ama ruux kasta oo muxuu ahayday gaarigiisu beersol leeyahay waa la ganaaxayaa. Maanta laga bilaabo waxaa lagu ganaaxayaa $100, waxaa lagu jarayaa buleetada ganaaxa. Ninkii caadaystay ee ku soo noqdo ee mar la ganaaxay oo mar labaad la ganaaxay, waxay noqonaysaa in ganaaxa inta looga badin doono, wuu furaan doonaa. Iyadana waxa weeye waa baabuurta beersolka. Maanta laga bilaabo gaarigii lagu qabto beersol waxa weeye waa sharcigaa la marinaya. Tan ugu daran oo qodobka ugu daran oo guddigaba kaliftay in go'aamada ay soo saaraan waxa weeye waa joojinta tahriibta. Tahriibtu way xad dhaaftay, meel xun bayna maraysaa. Waxay maraysaa in ubadkii dugsiyada dhiganayay iyo kuwii jaamacadaha dhiganayaba ay tahriibaan. Waxay maraysaa in muxuu ahayday dadkii oo dhan ay xeebaha wada tusan yihiin oo tahriib loo socdo. Waxay muxuu ahayday magaalada ku soo batay oo aanu filaynoba waqti dhow in magaaladaba dadka yimi ay ka badnaan doonaan kuwii hore u deganaa, dad tahriib doonayo dadka Oromada ah. Dadka iyana dhib bay qabaan, annana waana dhibeen. Dhibta muxuu ahayday magaaladii saxadaraa timi, waxaa timi populationkii oo muxuu ahayday ay kasii badanayaan. Sidaa daraaddeed waxaa guddigu isla arkay dhowr qodob. Dhowrkaa qodob baa waxaa la rabaa in muxuu ahayday hadda kabacdi aanu ku fulino. Tahriibta waxaa ku howlan shaqaale dowladeed, xubno yaryar oo la sheegay muxuu ahayday inay ciidamada kala duwan ay ka mid yihiin, ganacsato, cuqaal baa ku howlan oo mambarka ah dhoofinta tahriibta. Dadkaa waxa weeye wixii liiskooda la hayona muxuu ahayday waa la qabanaya, wixii kaleetona xilligay noo suurtagal noqoto oo aanu hello magacyadooda iyo meesha ay joogaan ayaa tallaabo sharciga laga gudanaya. Dhammaan dadweynaha waxaan ku wargelinayaa qofkii isku howla ama ka qayb qaata ama ka mid noqda tahriibta sharciga la horkeenaya. Guddigu iyagoo wax badan muxuu ahayday arrintaa eegaya waxay go'aamiyeen go'aamada halka muxuu ahayday ku yaala oo hadda soo socda, in iyadoo la tixraacayo xeerarkii kala duwanaa ee arrintaa tahriibta horey looga soo saaray, la wareegidda dhammaan hantida iyo agabka lagu qabto iyadoo faltahriibeed ku jira ama lagu fuliyo, sida doonyaha, gawaarida, guryaha, isgaarsiinta iyo wixii la mid ah. Taa micnaheedu waxa weeye doonyo ama gaadiid ama guryo ama isgaarsiin, wax allaale wixii loo isticmaalo falka fulinta tahriibta dowladdu waa la wareegeysaa. Qodobka labaad waxa weeye in lasoo wada xiro dhammaan xafiisyada dembiilayaasha qarsoon ee lagu fuliyo howlaha tahriibta iyo dembiilayaasha ka howlgala, lana hor keeno sharciga, iyadoo lala wareegayo dhammaan wixii hanti ah ee goobtaa lagu helo, sida guriga laftiisa, agabka kale ee dhex yaalla. Waxa weeye goob fulisa ama xafiis tahriibeed marka la qabto uuna caddaado inuu gurigaasu ama goobtaasi ay goob lagu fulinayo fal tahriiba ay tahay, waa lala wareegaya. In gacan bir ah oo sharciga waafaqsan lagula dhaqmo cid kasta oo ku jirta howlaha tahriibta iyo howlaha tahriibta. Qof kasta Oo muxuu ahayde lagu tuhmo ama muxuu ahayde lagu qabtona si sharciga waafaqsan baa loola dhaqmaya. Qodobka afraad, in xubnaha shaqaalaha iyo ciidamada dowladda Puntland ee lagu helo fal tahriibeedka shaqada laga saaro, isla markaasna sharciga loo horkeeno. Waxaa weeye hadduu xasaanad lahaa iyo hadduu muxuu ahayde derajada lahaaba waa laga qaaday marka hore, dabadeedna waxaa la horkeenaya sharciga. Wuxuu la mid yahay shaqaalanimadiisu joojin mayso in sharciga la keeno, ama ciidannimadiisu joojin mayso in sharciga la horkeeno. Sharciga la horkeenayaa, wuxuu ka mutaysto buu markaa ka helayaa. Iyana waa tahriibta. Waxaan ku celinayaa mar kale dadweynaha, weliba waalidiinta, waxaan jeclahay inay ubadkooda muxuu ahayde hadda qabsadaan. Iyadana go'aan kale oo halka ku soo socda baan muxuu ahayde ku faahfaahin doonaa. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa gacan naga siiyaan, xog ka keenaan, nagala shaqeeyaan, waayo waxa weeye waa disaster qaran, waa burbur muxuu ahayde dhammaan u soo hoyday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan Bari oo muxuu ahayde xeeb ah. Xeebtaa soo sahashay in qof walba uu yimaado. Meelaha kale lagama tahriibo, cidina muxuu ahayde kama dhoofto. Waxaa keliya annaga culayska nasaare waxa weeye maadaamaanu xeebtii ku naallo. Taa waxaan jeclahay in gacan buuxda nala ka siiyo. Taasina waxa weeye waa arrintii tahriibka. Waxaa kaloo jira go'aan kale oo ah waalidiinta iyo ciyaalka tahriiba. Dhallinyaradii gabdho iyo wiilal waxa weeye tahriib bay galeen iyagoo jaamacadda semesterkii ugu dambeeyey ah ama fasalka afraada ama muxuu ahayde form fourada ama intermediate qaybtooda ay ku jiraan, waxay galeen tahriib. Dhibtaas way soo noqnoqotay. Waad ogtihiinoo haddeer waxaa xiran 92 la kala gurayo. Sida taliya ku-xigeenku iminkaba warbixinta ku bixinayay, waxaa ilaa iyo hadda noo xiran oo aanu haynaa dhowr iyo 30. Intii kale aanu ku soo daraynaa. Go'aanada aanu ka qaadanana waxaa ka mid ah in wiil ama gabadhii la soo qabto iyadoo muxuu ahaye tahriibaysa la ganaaxayo lacag u dhiganta tii gafuhu ka qaadan jiray. Waxa weeye kaanu halka ku qabanno, hadduu tahriibtaasi u fuli lahayd xagga tago, hooyadii aabbihi 5000 6000 bay bixin jireen. Marka koowaad oo halka ku qabanno, tii gafa qaadan jiray mid la mida baanu halka ku ganaaxaynaa. Qodobka labaad waxa weeye in wiilkii iyo gabadhii la soo qabto iyaga oo tahriibaya la xirayo muddo hal sano ah oo aan rafcaan iyo cafis midna lahayn, iyadoo lagu xeraynayo meel ka fog goobta lagu qabtay. Masalan Booso markaanu ku qabanno, Gaalkacyaanu geynayna isagoo xakuman oo hal sano ku xakuman, isla markaa aanu ganaaxnay. Qodobka saddexaad waxa weeye sidoo kale waxaa la soo xirayaa, sharcigana la horkeenaya cid kasta oo faraha kula jirta tahriibinta, iyadoo loo arkayo inuu ka tirsan yahay koox dembiyeed khatar ku ah amniga iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo qayb ka ah, masalan dulaal ka ah, kaari ka ah, kireeye ka ah, dhammaantood caruurtaasuu la mid yahay. Intaa caruurtaa la mariyo in la eg baa la marinaya. Dadweynaha waxaan uga digaynaa inay khatartaa iyo culayskaa ayan muxuu ahay daaqadda u lahayn inayan muxuu ahay doonan ee ubadkooda ay ka adkaadaan. Qof walba oo caruurtiisa uu bahalkeeyo. Waxaa dhacda marar badan qofku intuu caruurtiisa weeyo inuu yidhahdo dowladdu waxba ma qaban. Waa qabanaynaa, haddana adinku noomaydinaan soo qaban. Waa arday. Saaka waxaan soo maray dugsiyada, dugsiga sare ee Boosaaso laba arday buu ku leeyahay, dhowr dugsi oo kalena mid mid bay ku leeyihiin. Jaamacaddu saddex bay ku leedahay, Jaamacadda Bariga Africa. Marka qolo walba sidaasaanu ula soconnaa muxuu ahayday inta ay ku leedahay. Waalidiin badan baa yimi, khayrkooda khayr Allaha siiyo. Qayb ka midaba ayaa waxay naga codsadeen inaan ilmahooda halaal sanayo u xiro. Waxa weeye talaa iyada ka furan oo guddigu dib ugu noqonayo. Waxaan waalidiinta ka codsanaynaa in caruurtooda ay xakameeyaan. Hadhow waxa weeye iyay nagu oran masaajid buu ka soo baxay, anuu ila joogay, dukaan hebluu ii hayey, kanuu ii hayey. Waxa weeye cid aanu goob tahriibeed ku qabanno ama sifo isagoo tahriibaya aanu ku helno, shuruucdaas aanu marinaynaa. Intaa qodob aanu soo sheegay. Waxa weeye marka hore waa la ganaaxaya. Kii markuu gafo u tago aad bixinaysay in leeg baanu halka kaga qaadayna oo ganaaxa. Marka xiga waxa weeye sanad buu iskaga xakuman yahay. Waxaanuna geynaynaa muxuu ahayde xabsiyada Puntland kii muxuu ahayde markaa aanu isleenahay waa ka fog yahay meesha lagu qabtay.
Marka xiga waxa weye cid kastoo gacan siisa ama muxuu ahayde ka qayb qaadata inuu ilmahaas u tahriibo waa la mid oo intaanu ilmaha marinay iyo ka badan baanu marinaynaa. Waalidiinta hadda muxuu ahayde carruurta aan u sii daynay ilmahoodina waa sawiray, iyagana waa sawiray. Hadduu mar kale aanu soo qabanno kuwa aanu sii daynay oo haddeer aanu muxuu ahayde cafinay, mar kale haddaanu soo qabanno waxa weye kii horena waa ku qaadaynaa, kaa dambena waxa weeye nasiibkiisu ka qaadanaya. Waxaan mar kale ku celinayaa waalidku ha foojignaado, ubadkii muxuu ahayde ha nagala shaqeeyeen siday wax u baran lahaayeen. Waa mustaqbalkii dalka, waa aayihii dalka, waa madaxdii berrito. Waxa weeye annana waa ka shaqaynaynaa, waa ilaalinaynaa, adinkuna waa nooga dhowdihiin muxuu ahay nagala shaqeeya oo ubadkiina haysta. Waxaanu jecel lahay waalidka inkastoo duruufo badana ay jiraan, haddana muxuu ahayday waqti dheeraada ha siiyeen ilmaha, ha la saaxiibeen, ha ogaadeen, ha fiirsheen waxbarashadooda, ha fiirsheen maanta waxay soo dhigteen, ha fiirsheen waqtiga ha u qaybiyeen, waqti ay muxuu ahayday la joogaan, waqti ay muxuu ahayday la sheekaystaan, waqti ay u warramaan, waqti ay muxuu ahayday ay baraarujiyaan, waqti ay wacyiga jira ay uga warramaan. Waqti ku filan waa in ilmaha la siiyaa. Waa inaan ilmuhu jaanis u helin waxyaalaha muxuu ahayday taaluuka naftiisa gelin kara, adinkana waxaa weeye dhib inay keeni kara. Waxaa ayaan darro ah inamada aanu hadda hayno oo jaamacadda semistarkii labaad iyo saddexaad ku jira oo nin aan waxna qorin waxna akhrin inuu hogaamiyo waa ayaan darro. Waxay ahayd aqoontu inay hogaamiso kan jaahilkaa, laakiin jaahilkiibaa hogaamiyey aqoontii. Taasuna waa ayaan darrooyinka muxuu ahayday dalka ka dhacay. Waxaanu jecel lahay inamadana in Ilaahay muxuu ahayday caqligooda soo celiyo, aqoontana inay sharfaan oo nin jaahilah oo dullaalah oo doon wata oo ama ka kiraynaya naftoodiiba maxaa taaluuka ku ridaya inay aqoontii ka faa'iidaystaan oo muxuu ahayday ay iska eryaan oo iyagu noo soo sheegaan annaga qabanayno isagana. Arrintaasna waxaa weeye dhallinyarada tahriibka ah. Dhallinyarada tahriibka baa muxuu ahayday baan ku soo koobayaa. Waxa kale oo aan jeclahay inaan halka erey kale ka idhaahdo, laba qodob ugu noqdo. Waxa weeye tahriibta. Tahriibta waxa weeye dowladdu way xaaraantinimaysay, go'aamay ka soo saartay. Go'aamada ay ka soo saartana waxa weeye waa fulinaynaa. Hal go'aan oo aan la fulinayn ma jiro. Waxaan jecel lahay haddaan saxaafadda aan u marinayaa waalidiinta, mar kale waa ku celinayaa, waxa weeye hanala ka shaqeeyo sidaan u hakin lahayn tahriibta. Qodobka kale ah tahriibta iskaatariirka ah ee firiqsan ee Oromada ah ama meelaha shishe ka yimi, waxa weeye haddaanu awood u helno waa raraynaa, dib baanu celinaynaa. Waxaan rabaa ganacsatada dadweynaha inay nagala qayb qaataan, waayo ma hayn karno. Iminka haddaad aragto meesha laamiga ku dhammaaday iyo jidkii waddada oo hadda aanu lacag u allocate garayno, aanu u diyaarin, qaybna lacagtaanu qaybna aanu sugayno, laami baanu saarayna. Sidii muxuu ahde laamiga lagu saara ma suurtagelayso iyadoo tahriibta aanu ka raro maaha. Inta aanu raraynona dhul baanu muxuu ahayde mucayana baanu geynaynaa oo biyo leh oo suuliye leh oo nololi ka jirto haddii Ilaahay idmo, laakiin magaalada waa ka dhex saaraynaa. Waxaan rabnaa dadweynuhu inay gacan ka geystaan, ganacsatadu gacan ka geysato, dowladduna waan hubaayo gacan bay ka geysanaysaa. Waxaan rabnaa dadkaa meel hadda siday ku nool yihiin aan muxuu ahayde inaanu ka kacayno oo siday ku nool yihiin si maaha, nolol fiicanna aan u samayno ilaa inta aanu celinayno. Qof kasta oo ku howlan oo laash leh oo gaari leh oo imkaaniyaad lagu tahriibi karo leh, waxa weeye maanta laga bilaabo haddii la qabto, waxa weeye waa hanti ummadeed, waa hanti dowladeed, waxa weeye dib dambe u arki maayo, ganaax iyo xarigna waa ku mutaysanaya. Qofkii laashlow laashkaagii haddaanan iminka kuwa xeraysan ku jirin, waxa weeye jooji oo dowladda u imow oo ka tanaasul wixii aada laashkaaga ku qaban jirtay. Gaadiidka dhowr muxuu ahayde intay soo qaadaan kontaroolka dhabarkiisa dhigaya, waxa weeye iyana waxa weeye ha ka waantoobeen. Dhammaan iminka shalay ilaa doraad waxaan tegey dhammaan isbaarooyinka gobolka baan ku maqnaa Khamiistii ilaa Jimcihi, mid walba waa soo wargeliyey. Ma filaayo gaari dambe tahriib sidaa inuu muxuu ahayday kolley gobolka Bari u imaanayo. Guddoomiyaasha gobollada kale, Mudug, Nugaal, Karkaar, waxaanu ka codsanaynaa hanagu soo daynina, gacan naga siiya oo tahriibta meeshii aad ku qabataan ku celiya.
Laakiin haddii gobolladii iyo degmooyin kale oo dhan lagu soo daayaan, dee waa ayaan daray noqonaysaa. Dalkuna waa isku mid, dadkuna waa isku mid. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyayaasha gobollada inay halkooda ku xakameeyaan tahriibta. Meeshii ugu dambeysay baan muxuu ahayde gobolka Bari yaallaa, dalka intiisa kale iyo maamulkii waxa weeye waa ka shisheeyaa. Markaa guddoomiyayaasha gobollada, degmooyinka, taliyayaasha qeybaha, waxaan ka codsanayaa inay gacan nagu siiyaan hakinta dhibaatada muxuu ahayde nacamimtay oo xeebihii gobolka oo dhan muxuu ahayde. Waxay ka bedelaysaa go'aankii waan sheegay, go'aankayna ku caddahay. Waxaanu waa ururaynaa, magaaladana waa ka saaraynaa. Haddaanu awood dhaqaale iyo mid gaadiid aanu helona, waxa weeye xuduudkaan ku celinaynaa. Sidaan suurtagal maaha. Waxa weeye magaalada waa overpopulated iminka, xaafado dhan iyo deegaano dhan baa muxuu ahayday Oromo haysataa. Waxaadna moodaa inay ka bateen dadkii muxuu ahayday meesha ugu yimaadeen. Waxyaalo badan oo dhaqan xumo, nadaafad xumo, dhaqan xumo aada u baahsanna waa la yimaadeen. Marka dib uguma sii eegan doono sida ay hadda yihiin inay sii ahaadaan. Marka hore waanu ururinaynaa, meel baanu nolol leh baanu geynaynaa oo ka fiican halka ay hadda joogaan. Dabadeedna annagoo la kaashanayna dowladda, waxaan rabnaa inaanu go'aan midaysan annagiyo dowladda naga sarreysa aanu ka qaadanno. Annaga go'aankayaga gobol wuxuu yahay u ogolaan mayno inay halka ka tahriibaan, sidaana kuma sii joogi karaan, waayo dhaqan xumo badanna waa ka muuqataa. Waxaa ka muuqata muxuu ahayde iyaga naftigoodu culaysna waana saareen, iyaga naftigooduna sidaa waa ku dhiban yihiin. Marka hore xeryaanu u samaynaynaa, dhul baanu doonaynaa biyihii leh, musqulihii leh, muxuu ahayday intii aanu awoodno baanu ka qabanay annagoo dadkayga la kaashanayna. Dabadeedna waxaan rabnaa inaanu degaanadoodii wixii suurtagala ma wada geyn karo, laakiin aanu degaankoodii ku dhaweyno sidii hadda ka horna dhowr jeer kaa horena nin iyo waqtigiis weeye. Anna waxa weeye annagana waqtigayagii iyo muxuu ahayday doorkayaga baanu ka qaadanaynaa, waa talagaraynaynaa. Hebel tii hore ma fulin, haddaanu u dayno waxa weeye wax badan baa akhrimaya. Waanu 100% waa isku dayeynaa anoo la kaashanaya shacabka gobolka Bari, kan degmada Boosood iyo dowladda anoo la kaashanaya iyo mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Boosoodba, taliska qaybta, dhammaan ciidamada amniga iyo shacabweynaha anoo la kaashanaya. Waxaan jeclahay oo rajo Ilaahay ka qabaa inaanu ku guulaysano, iyagana dhibta haysata aanu qayb ka qaadno, annana dhibtay nagu hayaan aanu muxuu ahayday aanu ka bogsoonno, oo labadeeda waa isku dhibanna. Tahriibayaal Oromaana waa muxuu ahay halka waa ku dhiban yihiin, annana waa ku dhibanna. Marka hore wax looga qaban waayey muxuu ahayday u dayn mayno. Waxa weeye waxaanu isku dayeynaa, rajana ka qabnaa inaan muxuu ahayday aan ummadi hadday meel isugu timaadona kolley iyo kolley waxa weeye masaajidka ma soo wada baxayaano, macsuumiin maahee, wax waa dhacayaan. Hal habeen bay dhacday, habeenka ku xigtana operation baa la galay, 158 ciidana, 9 gaari oo laba shabaqlayaal tahay, 92 baa lasoo qabtay. Warbixinta 109, warbixintaydana waa ku daray in iminka 33 aanu hayno, dhowr iyo tobanna ay weli naga maqan yihiin dadkii falalkaa geystay. Kuwaasaana muxuu ahayde in dowladdu waxqabatay ama gobol waxqabtay ama degmo waxqabatay ama qaybi waxqabatay, kuwaas sidaanu ka yeelo baa markhaanti kaanay. Waa waxa hal habeen dhacay, operationkiina weli wuu socdaa, caawa wuu soconayaa, bishaa oo dhan operationkaasi wuu soconayaa, waana joogteynaynaa. Waana suurtagal habeenno muxuu ahayde in meel wax ka dhacaan, laakiin see wax looga qabto weeye. Anaa qirsan, waxaa weeye habeen laga joogo, 3 habeen hadda laga joogo ayaa falkaas muxuu ahayde dhacay. Mobeelada muxuu ahayde dad laga qaaday, dadka tooj bay ku ifiyeen. Tallaabaanu ka qaadanay, go'aan baanu qaadanay, go'aankayga haddeerna waa ku cadyahay. Go'aan intaana go'aanka soo saarinna waxaanu qaadanay tallaabo. 150 iyo dheeraad ciidana baanu gelinay, ciidankii lasoo tababaray ah, laba shabaqle, shan gaari oo tignika ah. Taliyo ku-xigeenka operationka muxuu ahayday qaaday oo hogaaminayay hadda gobolku waa kan nala fadhiya. Dhowr iyo soddon baan muxuu ahay dembiilayaasha haynaa, kuwaasaanu sharciga geynaynaa. Dabadeedna wax badan inay isbedelaan baan Ilaahay ka rajaynaya. Fariintayada arrinkaa ku aadan waa sheegay. Fariintayada arrinkaa ku aadan waxa weeye qof walba ilmihiisa ha qabsado.
Hadhow masaajid buu ka yimi, mid buu ka yimi, midna maaha. Qofkii aan ilmihiisa qabsan sharcigaasaan horkeenayna, waana qabanaynaa. Dhallinyarada waxaan ku leeyahay ka waantooba arrintaa. Meel kasta magaalada, meel kasta ciidan baanu gelinaynaa. Dhammaan xaafadaha degmada Boosaaso ciidan nagu filan oo tababaran oo iminka tababar soo qaatay baan muxuu ahayday magaalada ku soo noqday. Waxa ayaan darro ah intii ciidanku naga maqnaa inayna habeenna dhicin. Ciidankii baa yimi, goor fiican baad muxuu ahayday moobilada gurateen oo aanu ciidan inay hayso meel walba ugu tegayno. Dhalinyaro iyaga fariintaasaan u dirayaa, ninkii iska daaya waa soo dhaweynaynaa. Kii kale haddaanan xala qaban ama habeen hore qaban, caawa ama habeen dambaanu qabanayna. Ku xiranta waa la qabanaya. Hal qof unbaa beersi loo ogolay sababo ammaan. Qof muxuu ahay sababo ammaan warqad u haysta ama qaybta kale ama wasaaradda amniga ka haysta unbaa beersal ku xiran kara. Qof kasta oo beersal ku xiran yahay haddaba muxuu ahayday taliye ciidan baanahay, taliye laan baanahay, sarkaal hebel baanahay, agaasimo guud baanahay, xildhibaan baanahay, waxaasoo dhan ma jirto. Intii muxuu ahayday xildhibaan baanahay ama baalkii baanahay wuu oran lahaa, beersalka muxuu ahayday waa ka diiraynaa waana ganaaxaynaa. Nin dembiile ah ciidanku amarkaasay qabaan. Beersol dambe oo muxuu ahayday magaalada jiraya ma jiro, amniga dartii ma jiro. Waa la ogol yahay sababo amni qof loo siiyey. Qofkaas waa mucayin, dukumenti buu haystaa, dukumentigaasaasuu la soo baxaya. Qofkii kale muxuu ahayday beersal aanu ku aragno sharcigaasaa muxuu ahayday lagu fulinayaa. Waxaa kaloo caado noqotay beersolka in lala soo baxo baabuurta beersol kale 9-ka iyo barka, 10-ka wixii ka dambeeya. Waxa weeye waa loo soo jeedayaa, waa la sugayaa gaari kasta oo beersol leh. Waxay ila tahay qolada beersolka keenta, waxaan leeyahay beersolka qaaliyeey haddaynaan daynan iibintiisa, waayo waa ka jeexanay, waxba ma joogo, waa $5 waa lagu dhintiyey. Marka waxaan muxuu ahay dadku xagga dhaqaalaha inay marakan ay dareemaan. Hadduu caawe muxuu ahay aanu ka dilaacino oo 100na ganaxno, dee 110 bay ku noqonaysaa. Habeen dambe hadduu ku noqdona waa 100 kale, waa qabanaynaa. Beersolka ujeedadiisu waa saas. Waxaa keliya beersalka qof arrimo amni darteed loogu ogolaaday waa jira. Kaasina waa dad mucayana, waa dad la ogyahay. Dadkaasi muxuu ahayde qaybta iyo muxuu ahayde wasaaradda amnigeena muxuu ahayde ka haystaan qoraal. Intaa ayaan odhan lahaa, waa mahadsantihiin.